Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaada dhigaynaa labada nin ee ugu awoodda sarreeya loolanka doorashada Soomaaliya ee dadku la wada hadalhayo lana hubo inay isla tegi doonaan wareegga u dambaysa, kuna kala sadqaadi doonaan nin iyo calafkii. Waa labada nin ee halkaa idinkaga muuqda, waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan xilka haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan isdhex dhigi doonaa awooddooda miisaaneed iyo xildhibaanada ay haystaan iyo meelaha nin kasta awooddiisa ku tiirsan tahay. Sidoo kale waxaan qubanaha ku dul istaagayaa, ma jirtaa wax u diidaya Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu Xamar tago isa sharaxo, haddii lacalla uu waayo guul daraysto, inuu dib ugu soo laabto stateka madaxtooyada laga xukumo Puntland ee Garowe? Ma jiraan wax diidaya? Ayadan aan dul istaagaan rabaa. Aan ku hormaro madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux. Waan ognahay inuu musharax yahay, Xamarna u socdo. Ma jirtaa wax u diidaya inuu sharaxo? Haddii uu sharaxana, haddii lacalla uu guuldaraysto, inuu kusoo laabto kursiga Puntland, ma jirtaa wax u diidaya? Maya, ma jirto wax u diidaya. Wax u diidaya ma jirto. Wuu issharaxi karaa. Haddii uu guuldaraystana waa uu soo laaban karaa, oo wuxuu kusoo laaban karaa, haddii Alla ku roon yahay, kursigiis. Balse waxaa jirtay hadal arrin ay ka dhalatay, hadalhayn badan ka dhalatay, oo ahayd waa dhaweyd oo la shiray isimo badan oo reer Puntland ah, inuu yidhi: "Hallay ama bixiyo talow, hallay ama bixiyo talow, taageero maal iyo moodba leh iyo xildhibaano ha laygu ama bixiyo, soo laaban mayo xataa haddaan guuldarayste, xataa haddaan guuldarayste." Khubarada siyaasadda ama ka faalloota siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni, markii la hadalkaa la rorogay, waxaa la isku raacay hadalkaas inuu taageero kaga raadinayay isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, xataa kuwooda asaga mucaaradka ku ah, inuu taageero kaga raadinayay ah inay isdhahaan: "Ilaahow, mar hadduu yidhi soo laaban mayno, Puntland ha noo dhaafee, hala riixo, wuxuu doona ha qaatee." Hadalladiis habeenkaa waxaa ku jirtay: "Beeraha waan dhici doonaa, kuraastana waa dhacaya. Waxaan rabaa tolow inaan laga daba qaylin, han baan leeyahay, halkaas ha u socda, kursigaan fuulaya, yaan laga daba hadli, ha la ii daayo, mana idinku soo laabanayo." Taa waxaa hadalkaasi dhadhankiisu markii la rogrogay u noqday in Siciid uu taageero kaga raadinayay xataa kuwa nacab inuu Puntland sii joogo oo mucaaradka ku ah, inay dhahaan: "Warna dhaafiyo ninka naga dira," inay dhahaan. Taasuu taageero ka raadinayay. Laakiin waxaa hubaal ah dadka Siciid dabeecadiisana yaqaan, maadaama aan dastuur iyo sharci u diidayaan ay uusan jirin, in lacalla hadduu tago oo uu guuldaraysto inuu halkaan inta ka soo dhaqaaqo, "War iga durug, iga durug," dhahayo, Axmed Kaashow, iga durug, iga durug," inuu dhahayo. Wala waa ognahay madaxweynaha haddii ama uu dhinto ama uu, haddii Alla kuu roon yahay, iscasilo ama uu meel kaleba aado ama uu waajibaad uu ku gudan waayo shaqadiisa ay dhacdo, waxaa si dhaaragtiya shaqada madaxweyne ula wareegaya, waddankana madaxweyne rasmiga ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeenka dalka Puntland, Axmed Cilmi Kismaan, Axmed Karaash. Markaasna waxaa la dooranayaa madaxweyne ku-xigeen. Hadalka ah Deni ma soo laaban karaa, waxa u diidaya ma jiraan, ma jiraan wax u diidaya, waana soo laaban karaa, wuuna soo laaban karaa, ninkii jecel iyo ninkii nacab. Xagaa dhig. Qodob kale oo aan barnaamijka qodobka haddaan kaga gudbo, qodob kale aan ku qaadadhigaya waxaa weeye labada awoodood ee maanta muuqata Villa Soomaaliya la ogyahay inay ku tartamayaan, farahana isu saarayaan, ilaa wareegga u dambaysana kabaha ay isla dulmarayaan. Waa labadaa nin halkaan kaga muuqda, waa Siciid Qurux iyo Farmaajo. Waxaan isla dhigaynaa marka, Farmaajo xaggee ka dhisan yahay, Deni Quruxno xaggee ka dhisan yahay? Ilaan waa laba nin oo isku hayb, isku beel ka soo jeeda, 4.5 kana isku kursi kaga fadhiya. Xildhibaanadoodii ma qaybsamayaan? Awoodaha ay ku xisaabtamayaan waa intee? Beesha ay kasoo jeedaan dhammaanteedba waxay leedahay 61 marka aqalka sare laga reebo, 61 kursi oo aqalka hoosaa bay leedahay. Ma qaybsanayaan marka? Iyagoo qaybsamay meel ma ku gaari karaan? Rag ma kula tami karaan? Intaba inaan qaadaan dhigaa rabaa. Sidaa wada ogtihiin, Siciid Cabdullaahi iyo Farmaajo waa isku hayb, waxay u tamayaan kursiga. Haybtooda aqalka hoose waxay leedahay 61, halka ay leeyihiin 11 meelah iyo, haddii Alla kuu roo yahay, 8. Isku dar waa 19, 70.
80 xildhibaan bay noqonaysaa, 80 xildhibaan bay noqonaysaa, 80, 61 ilaa 19. Haddii Alla kuu roon yahay waa 80 wey, 80 xildhibaan ma u qaybsamayaa. Marka Siciid waxa uu awoodda saaray labada maamul ee Daarood, waa Jubbaland iyo Puntland, xildhibaanadoodii inuu afka qabsaday, halkaasna Axmed Madoobe uu xildhibaana usoo saaray, dagaalna la galay, garab taagan yahay. Dhankan kale Puntlandna uu asagu xantoobsaday oo xantoobsaday oo xantoobsaday, oo aad maanta og tihiin in uu Garowe iyo Boosaasaba doorashada lagu qabtay inuu ka dhowray qof xataa dhinac kale ka noqon kara, ka fakar duwan kuwii Nabadii Nolol iyo Farmaajo taageersanaa uu afka ciidda u gashay, dharbaaxasuu nuugu waday, aayahaga u wasay. Haddii Alla kuu roon yahay, bahashaas naga faramaroojiyey. Dad wada bikraah ugub ah, siyaasadda ku cusub, hadday Xamar tagaan asaga gurigiisa inay seexdaan maahay meel kale aan aqoon, inuu aruursaday, inuu maanta dhinacyadaas ka dhigay xildhibaanadii o dhan. Lix xildhibaan oo hadda hadhayna ayana la ogyahay meeshay marayaan. Waa daniga maanta u soconaya inta dhinacyada dhoolatuska ma soconnaa a ku haya wax allaale wixii xildhibaan ahaa inta aruursaday, ka dhowray raggii la aragtida ahaa, xataa kuwii asaga ka aragti duwanaa iska daaye, kuwii la aragtida ahaa ee noqon karay dad wax tusaaleyn kara ama haddii wax falanqayn kara ama dani ka soo horjeesan kara ama siyaasad iyo vision gaara leh, sida Professor Jurile oo saaxiibkii aadka ugu dhowaa ahaa, aad ogtihiin inuu barqadii bireeyey, dhabarkana ka toogtay, asagoo siisanaya wiil yara oo haddii Alla kuu roon yahay aragtidiisu aysan dani dhaafsiisanayn, siyaasadda dani ka bilaabay, dani ku dhammaato. Hadduu Xamar tago guriga dani guri ahaan aqoon, haddii Alla kuu dani baa wuxuu yidhi waxaan ahayn aqoon bikra ah oo dani bikra jibiyey, waxaan ahayn inuu ku bedeshay. Waa Professor Jurile oo uu bireeyey wiilkii uu adeerka u ahaa ee aagoonka ahaa ee asagu uu soo korsaday, uu dhabarka midida ka geliyey. Waa duqa magaalada oo dani u adeegsaday. Taas programka mar dhan baan ka sheekayn doonaa, iyo qaabka loo bireeyey Juurule iyo cidda biraysay iyo wiilkiisii uu asagoo korsaday sida loogu adeegsaday. Sida waxaan arki jiray Al-Shabaabka oo yidhahda aabihiisaa loo adeegsaday, walaalkiisaa loo adeegsaday. Balaa dani ma Al-Shabaabba maskax badana, maskax badana. Weligee wiil iyo adeerkii isku adeegsanaya maarag. Mar kalaan falanqayn doonaa insha Allah. Dani labada maamul ee Daarood buu xildhibaanadoodii tun ku sitaa, iyadoo aan ognahay maanta gobolka Gedo 16 kursi ee beesha Mareexaan leedahay inuu kula dagaalamayo, isaga iyo Axmedooda kula dagaalamayaan inaan Farmaajo wax ka helin oo ayagu la soo baxaan. Hadda waa beesha Farmaajo jifida hoose u dhashay Mareexaan bay la dagaalamayaan inay kuraas kala soo baxaan. Taasi waxay kuu caddaynaysaa awooddii Daarood lahayd inay maxaafsadeen xildhibaanada marka yidhahdo, inay awooddii Axmed Madoobe Dani maxaafsadeen oo meel u wataan, oo Farmaajo lagaga awood batay labadii maamul ee Daarood xildhibaanadii ka soo baxayay in lagaga awood batay oo hal meel loo jiitay oo Dani jiitay. 16-kii kursi ee beeshiisa hoose ay lahaydna hadda lagula gorgortamayo oo lagula dagaalamayo, oo haddii ay rooblabaaha loo dirsado noo dhac guddi halkaa u dir badaxa wey garbaha.